الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muwaadiniinta iyo shacbiga meel aad joogtaan waa salaamantihiin. Maanta waxaan jeclahay in arrimaha qaarkood ayaa maa maskaxdayda ku wareegaya mowqifkeeda inaan idin sheego iyo sidaan u arko aragtideeda ay tahay inaan la wadaago. Xaaladda maanta dalka ka jirto ma aha mid laga aamusi karo. Waa xaalad ugub ah oo aan weligeed Soomaaliya intay soo jirtay dowladnimada qaadatay ayna weligeed soo marin. Weligeedna ma soo marin haddii alla ku roon yahay madaxweyne jumhuuriyadeed oo xilkii ka dhammaaday oo weli xafiiskiisii fadhiya muddo sanad iyo dheeraad ah kusii socoto, sanad kusii socoto ku dhowaad. Weligeedna ma soo marin barlamaan Soomaali, yani barlamaan xilligiis dhammaaday kii kale aan la dooranin muddo ilaa ka badan hal sano ku dhow, yani 6 bilood doorasho socoto aan dhammaanayn. Nama soo marin. Waa la yaaba in arrin horle waa ilaa yani golo wada tashi oo lix qofood ah ama toddoba qofood ah ku kooban oo ilaa Sebtembar 2019-kii ilaa maanta socoto, wax oo hadda xal aan laga gaarina aan jirin. Waa arrin kale ugu baayadan aanu soo marin. Waa magaciisi hay'adihii oo marjaca ahaa oo ka mid yahay baarlamaanka oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuurka marjaca, haddii wax laiska khilaafo ama wax dastuuri ah maarata laisku qabsado kala saari lahaa oo aan meesha jirin. Yani barlamaankii oo si gaara loo milay ama loo dayactay, loo gacan bidixiyey oo iska socda. Shuruucdii doorashada oo lagu heshiiyey baarlamaanka gudbiyey ama wixii is-afgarada ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka oo ayadan laftirkeeda aan ay ku heshiiyeen aan laakiin la fulin, ayadan meeshay jirtaa. Arrimaha hadda socdan haddaad u fiirsato waxaa weeyaan dastuurkiina dibadda looga baxay oo dastuurka laguma dhex jiro. Qof walba siduu rabo u sheegtaayoo anigoo arkay qodob hiblaa, anigoo qodob hiblaa iska yidhahda waan iska socdaa. Dastuurkii waa laga baxay, shuruucdii waa laga baxay, dhaqankii waa laga baxay, wada heshiisyadii la galay waa laga baxay, xishoodkii iyo sariigtana waa laga baxay. Marka intaa hadday dhammaato waxaa bilaabanaya waa yooyoytan iyo foodla isdiriraysa oo kale, kuwa warka soo saara, ku kala magicii sameynaya, kuwaa soo saara, ku kala sameynaya. Waxaas dowladnimo ma aha, nidaam dowladeedna ma aha, ma aha tii lagu dhaqmi jiray. Xoogaa haddaan dib idin celiyo si cibrad maaragta aan uga qaadano dowladda duruufii ay soo martay Soomaaliya, waxaa ka soo qaadaa 64-tii ayadoo doorashadii lagu jiro oo ololihii doorashooyinka u socda, axsaabta siyaasiga ay tartamayaan, ayaa xabashada dagaal nagu soo qaaday oo bareer ah oo biciis aan la kala gabanin oo kaarar maatiyaalkii xuduudka la soo galay. Waa laga dooday, waa laga hadlay, dibna looma dhicin, doorasho dib uma dhicin, maxaa la yidhahdaa, barlamaana lama dheerayn. Waxaa lagu go'aansaday in dalkana la difaaco, doorashada ay socoto. Saasaa lagu soo maray dalka lagu soo gudbay 64-tii. Waxaa timaadaa Aadan Cabdulle Cusmaan ay laga guuleystay oo Cabdirashiid u guuleystay in uu maaragtaa xilkii ka degay isagoo aan muddadiisa dhammaan, maadaama shuruucda marka dastuurka markaa jiray iyo doorashooyinka sharciga doorashada jiray ay ahayd hal bil ka hor intaysan xilkiisa dhammaanin in markaa doorashada madaxweynaha la qabtay ahayd. Waa la qabtay, laakiin markii uu guuleystay Cabdirashiid uu guuleystay, asagana weli xilkiisa ay ka dhiman tahay. Markuu arkay in 1-da Julaay ay soo galayso, wuxuu doorbiday inuu asaga istiqaalad dhiibo, yani ka tanasulo, si madaxweynaha cusub uu salaanta u qaato, xoogga dalka u qaato oo ciidamada qalabka sida uu u qaato. Taasoo dhan waxay ahayd tusaalo. 69-kii haddaad fiirisaan, SYL baa lagu xantaa ama lagu sheegaa in maarata doorashada kushubasho ay samaysay. Taasi waxay dhalisay in madaxweynihii la dilo, in maarata kacaanka uu ka dhasho military meesha qabsado. Ilaa hadda aafadii maana dhaafay, ilaa hadda ay socoto ayaan soo marnay. Waxaad soo qaabtaa 2012-kii waxay ahayd roadmap baa lagu socday. Waxaa doorashada magaciisa doorashadii xilkaasi ka bixidda, maxaa la dhahay, kumeelgaarnimada iyo shuruudihii la dejiyey roadmapka la buuxinaya waxaa ka mid ahaa in lixdaa, yani lix qofood oo saxiixayaal lagu magacaabayay iyo tiim la abuuray oo doorashooyinka maamula iyo korjooteyn oo hay-adaha caalamka ay sameynayaan ayaa la sameeyey. Waxaa horseed u ahaa Sheekh Shariif iyo waxay ahayn Cabdiweli oo ra-iisul wasaare ahaa. Kulligooda tartamayeen, labadaba waa laga guuleystay. Waxaa meesha kusoo baxay Xasan Sheekh oo markaasi aan meesha sheekadhaba ku jirin ayaa kusoo baxay, maadaama nidaamka doorashada uu nidaam uu dhacay. Haddana soo soco 2016-kii imow, waxaa magaciisa tartamayey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaarihiis ahaa, labadooda madaxweyne u tartamayeen. Tartankii waa la galay, yani waxaa jirtay kudlad dhalatay oo musharaxiinta mucaaradka ahaa oo uu ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo, oo ka mid ahaa dadka mucaaradka ah oo u horseeday xafiiskay dhowr jeer igu yimid, aan toos aniga aan u maamulayay. Wax alla waxay weydiisteen waa la ogolaaday. Meeshaan ka rar shirka waa ka rarnay, teendhada gee waa la geeyey, kaas ma rabno, kan ma rabno, kontaroolka hala suubiyo, inta hala sameeyo, qalmaanta ha laga qaado, okyaalaha ha laga fiirsho. Marka yani xataa geedaha marka la codaynaya afkooda hala soo jeediyo, wax ayna u oo aan la ogolaanin ma jirto. Saas ay tahay, waxaa Xasan Sheekh waa laga guulaystay, si nidaam leh xilka u wareejiyey. Waxaana markaa kusoo baxay meesha madaxweyne Farmaajo oo markaa ayaa xilkii ku guulaystay oo markaa meel saddexaad ka soo baxay. Haddase say u muuqato, say ila tahay, waxa weeyaan waxaa la raadinahay waxaa weeyaan madaxtooyada iyo dowladda xukuumadda aan yidhahdo, madaxtooyada iyo xukuumadda federaalka waxa ay rabaan iyo dowlad goboleedyada guddoomiyaasha aan yidhaahdo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waxa ay rabaan waa isku mid. Mid walba wuxuu rabaa xildhibaano asaga taabacsan ama iyaga taabacsan inay soo saaraan. Marka waa baatil iyo baatil, labada baatil, labadaba baatil ay raadinayaan. Ma qurux badna. Waxaa meeshaan loo baahan yahay tanaasul, tanaasul in la sameeyo. Danta guud ee Soomaaliya waa ka weyn tahay danaha gaarka ee meesha laga fiirinayo. Intaas waxaan u sheegayna waxa weeyaan waa cibro in laga qaato. Laqad kaana fii qisasihim cibra, yani laga cibro qaato. Si kastoo aa usoo dadaasho oo gacan ku rimis aa usoo samayso oo xildhibaano aa ku taabas aa usoo saarto, yani xukunkan iyo jagadaasi Allah bixiya. Maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Yani ma aha annaka sababaanahay mooyaan, arrintan Allah wata, Allah meesha marta xukumaya, qofkii meesha qabanaya agtiisa waa cayiman tahay. Marka haddii in yar dhiig meesha uu ku daato ama daqarba ha noqoto, qof ku dhinto ama wax ka noqdo, mas-uuliyiinta maanta joogaan in aakhira Ilaahay hortiisa ay mas-uul ka yihiin ha la ogaado. Shacbiga ha loo turo, Allah ha laga cabsado, tanaasul ha la sameeyo. Arrintan sida ay ku socoto ma aha, ha la miiriyo. Anigu haddii aan marta tayd haddaan soo qaado, laba jeer ayaa la i doortay, si sharciga la igu doortay inaan marta hogaamiyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Marna baarlamaan federaalku ahaa, marna golaha shacbigu ahaa. Tii ugu dambeysay anigoo sharciyan lay doortay, taageero haysto, taageero la-aan aan ihaynin, dhiiri la-aan aan ihaynin, dad la-aan i haysanin, ayaa waxaa weerar igu soo qaaday, maxaa la dhahay, dee si dhaqan gaara dastuuri ayla dhaqmay, haddii aan laku reeyay laanta fulinta. Markii aan qiyaasay arrimaha, aan fiishay danta guud, markaan fiiriyey iyo sharci daradan iyadoo jirto aan u jeedno, ayaa waxaa ila habboonaatay inaan aniga ka tanaasulo, anoo raadinayo in baarlamaanka uusan milmin, uusan baabi'in ama dad kooban gacantuusan u gelin, anoo ilaalinayay. Shardiga keliya aan marta istiqaaladda ku xidhay waxay ahayd baarlamaanka oo fadhiyaan xilka ku wareejinayaa ee uma wareejinayo dowladda, yani xukuumadda federaalka ku wareejin maayo. Sidiina waa yeela, Ilaahayna waa igu garab galay, alxamdulilah, xilka sidaasuu kusoo wareejiyey. Waxaana diidayay Jawaariyo kursi isku dhijinaya ayaa hebel la daqray ama xildhibaan hebelow la dilay ama hebel baa qof shacbiga ka mid ahaa ayaa dhintay, waa ku dhintay, saas daraaddeed ayaa taasaan diidanaa, Alla hortiis inaan u hortagin. Ilaahayna waa igu soo badbaadiyey, waana la yeelay. Marka dardaarteeda waxay tahay, walaalayaalow, arrintan haddii Alla ku ron yahay, waa kulligood waa la xallin karaa haddii rabitaan uu jiro. Haddii rabitaan uu jiro waa la xallin karaa wax oo dhan. Masalan waxaa ka soo qaada ayaamahan oo dhan hadda golaha tashiga waxaa laga murmaya, aan ka akrinayay sheeg baraha bulshada aan ka akrinayay, arrimaha amniga ha lagu wareejiyo, lagu wareejin maya, ha lagu wareejiye maya, waa laga wareejinaa. Waxaan la wareejinay ama aan la wareejinaynin maxay tahay? Dastuurkaa baqeexaye. La fiirsho qodobka 99aad xarafkiisa fa ee dastuurkan oo annaka aan ogolaanay, wuxuu noo sheegayaa, haddii aan faqraddaas keliya aan idin akriyo, yani waxaa weeyaan xilka golaha wasiirada. Xilka golaha wasiirada waxaa ka mid ah dhaqangelinta, waa xarafka fa ee qodobka 99 xarafkiisa fa, faqradiisa fa aan idhaahdo, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka iyo ilaalinta danaha dowladda waxaa u xilsaaran golaha wasiirada. Sidoo kale faqradda ga waxay dhahaysaa xilka golaha wasiirada waxaa ka mid ah magacaabidda iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dowladda. Marka waxa hadda la raadinaya wax kala ma ahee.
Waxa weeyaan maarata wayba leeyihiin nidaamkii ha lagu dhaqmo. Dowladda, yani xukuumadda, yani madaxweynahana ha u dhaqmo inuu yahay madaxweyne barlamaani ah, usan ahayn madaxweyne presidential ah oo sida ka Amerikaanka oo kale oo awooddiisa ay barlamaanka la siman tahay inuu dhaqmo ma aha. Xukuumaddana maarata inay maarata isdadaciifiso ma aha, waxaa weye xilkeed inay qabsato si dastuurka uu qorayo. Marka yani muwaatiniinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheegayaa qodobka 42 ee dastuurka kulligooda wuxuu yani waajib uga dhigayaa inay difaacaan dastuurka, inay fahmaan qodobada ku yaal, ayna difaacaan dastuurka iyo shuruucda dalka meesha ka jirto. Marka muwaatin usoo baxa ama usoo banaan baxa ama ka hadla tidiisa difaac uu difaacayo dastuurkana waa waajib dastuuri ah oo asaga leeyahay. Saa daraaddeed waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaa, yani ha laga xishoodo shacbiga, ha laga cabsado Allahu subxaanahu watacaala oo berit idinla xisaabtamayo. Yani baatil iyo baatil tartamaya dalkan dan uma aha. Yani baatil waayo waxa ay raadinaysa xukuumadda federaalka iyo dowladda ee madaxtooyada, baatil waayo waxa ay raadinayaan. Maxaa la yidhaahdaa, ilaa xad la gaaro qof muwaatin ah oo magaciisi ah, aniga aan ka mid ahay, inaan tartamo guddiga xataa ima diidine, madaxweynaha isoo diiday oo gobolka. Maxaa ugu jira marka madaxweynaha dadka hebela tartamaya, musharaxa tartamaya, maxaa ugu jira? Gobolada kale saas oo kale weeyaan. Waxaa weeyaan madaxweynayaashiiba oo gobolada dhahayo maya, hebel ma tartamaya, hebelaa kursigaa loo xiray. Xaggee ka dhacday? Weligeed ma dhac, xataa kushubada insaan ma ahayn. Marka walaalayaalo, waxaad yeelaysaan xoogaa ha laga xishooda dadka. Mulkigana Ilaah baa iska leh. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Si fiican loo dhuxo aayaddaasi. Si kastoo aad isu naqiiqdo, wixii Ilaahay kuu qadari mooyaane wax ka badan ma helaysid. Wixii Alle kuu diidan si kastoo aad yeesho ma helaysid. Wixii Alle ku siin cid kaa celin karta ma jirto. Arrinta kale oo Allahu subxaanahu watacaala si fiican noogu sheegay oo waadaxa oo marta aan wax mugdi ah ku jirin waxa weeyaan aayadan dhehayso: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn hum almuhtaduun. Yani haddii marta qofka wax hogaaminayo asaga uu dulmiga wado, amni ma keenayo. Marka amni waxaa keenaya dadka maarata iimaankoodana marta aan dulmi ku darin ayaa Allahu subxaana watacaala u qadiraya inuu amni siiyo. Marka amnigan la raadinayo waxaa ka horeysa inaan dulmiga dhaafno, dadka la dulminayo in la dhaafo. Nin walba arsaaqtiisa Allah u qoray, waxaad ka hor joogsan karto male, waxaad siin karto male. Saas daraaddeed dulmiga hala joogo. Dulmi wax kala ma tarayo, adigana wuu ku dhibaya, ummaddana wuu dhibayaa, danta guudna wuu dhibayaa. Aayaddaasaan u daliilaa in maaragtaa dulmi haddaad joojiso amni waa helay. Weliba ma aha keliya, Ilaahay waa kusii hogaaminaaba. Laakiin haddaad dulmi wado, yani waxaa weeyaan xaaladaada waa xaalad alla ay jirto ilaa magaciisa, laakiin wax oo khayr lagaa sugayo ma jirto. Insha Allah khayr. Salaamu ullahi calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.